Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe wasake kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuma oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii caddeynteedana waa keena. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong a ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana oga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma biilo. Mar horaa soo qortay dacwad, diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meelaa kasoo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aa haystaa ana ila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa markii ugu horeysay ee hawada maanta aan ku kulanno. Muuqaalkaas aad daawanayseen waa Rayaan Bajaaj gabadh lagu magacaabo. Haddaba gabadhaasi ayaa baraha bulshada soo gashay iyadoo oyneyso oo weliba ka sheeganayso ninkii ay horey wada joogi jireen oo carruurta ay u dhashay, ninkaasoo la yirahda Cabaas. Sida ka muuqato, arrimo badan baan ka hadli doonaa oo ku gedaaman, balse hadalkeeda markaan dib u raacno, waxay tiri: "Caruus ayaan korinayay, lacagii o dhan buu iga dhacay, akoonadii iga dhacay, dhibaato igu sameeyey." Gabadhan dadkii baa waxay soo qorayaan. Marka waa kee? Way kala garan waayeen. Ma Qamar baa? Ma kuwii cadaanka ahaabaa? Ma kuwa madowaa? Waa kee? Bal ninkaa sheegi, inoo sheeg. Waayo dad badan waxaa lagu arki jiray gabadhan inta badan baraha bulshada iyadoo mataqaanaa iska baashaaleyso, iyadoo kolba nin cadaan keensan, nin Carab keensan, nin madow, nin muxuu ahaa Soomaali, kolba nin. Waa lagu wareeray marka, waa la garan lahaa. Marka hadda laakiin sida saxda ah ee dadka dhan hadda ay wada qorayaan, wada sheegayaan, marka waxaa weeye waa wiilkii ay wada joogi jireen, Cabaas, oo waagii u dambeeyey inay isku soo noqdeen aad mooday wada socdeen. Horta dadkan social mediaha ku jiro aada looma aamino kuwa badan oo kamide, waayo waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo khiyaali ah oo ama ay ka been sheegayaan noloshooda mataqaana ka been sheegaan, lacagay haystaan bay ka been sheegaan, qaabka u noolyihin bay ka been sheegaan. Inta kaamarada iyada ah iyo dad iska gadbay inta badan dadka iyo xoogga ayay saaraan. Ma saaraan inta badan xaqiiqada jirta iyo sida wax u jiro kama hadlaan. Haddii qofka siya sidii xaqa jirta hadduu ka hadlayo, wax badan baa hagaagi lahaa. Marka waa sababta aan dad badan oo social media isticmaalay aanan loo aamini karin. Tusaale haddaan soo qaato, wiil la yiraahdo waxaa jiray Ilintir Cabdicasiis Riyali. Barnaamij buu sameyn jiray oo dadka dhiban ee dhibaateysan ee duruufeysan ee kala maqan uu ku caawin jiray. Tusaale yar baan ku siinaya. Qofaa u imaanayo isagoo mataqaana waalidkiisa la ama caruurtiisa la oo loo baafin. Markii hawshaas kugu daba dhacdo oo las helo, qofku ku imaa wuxuu dhihi: "Iga tir muuqaalka, ani ma rabe, waayo social media lagu soo arka ma rabo muuqaalka, kii hore iyo kii dambe labada iga tir." Waa ninkii shalay aad caawinaysay, garab taagneyd ee ooynayay, isagoo faraxsan baa muuqaalka duubtay, wuxuu ku leeyahay: "Labadiiba iga tir." Mid kale ku imaanaya isagoo dhiban oo dhibaato hayso, waad caawin, dadkaad wax u weydiin, waa lacag fiican baad u ururin. Markii lacagta uu gacanta ku dhigo, wuxuu ku leeyahay: "Kii hore ooynayna iga tir, kan dambe faraxsan iga tir." Bal fiiraad marka.
Marka Soomaalidu meel loo raacaba marka qaar malahaas dhehaysa. Wiilkii Cali Cali madhaxas yaa soo galay maanta, muxuu ahaa, Facebook, YouTube-ka, oo uu leeyahay waan ku dhibanahay oo dadkii si aan sameeyo iyo meel aan u raaco Soomaalida yaan garan waayay. Marka hadda gabadhan iyo wiilkaas iyaday wada joogeen, marka runta laga hadlo meel loo raaco ma laha. Waayo waxaa arkaysaa iyagoo mataqaanaa mar iscaynayo, mar waxaa arkaysaa iyagoo le mataqaanaa muuqaalo aan lahayn soo qarxiyey, mar wax ku arkaysa marba si mar iyadoona caddaan la socoto, mar iyadoona Afrikaan la socoto, marka wada sax ah iyo way quman intaad u raacdo aad dhihi karto war show saana saxan ma laha. Taa marka waxay keenaysaa jahwareer badan bay keenaysaa. Marka Soomaalida waxaan ku leeyahay, Soomaalida social media ku jirto iyo kuwa ku jirinba lama aamini karo, lama aamini karo. Aaminka wuu yaraaday. Shayga xaqiiqadiisa iyo xaqlaantiisana way adag tahay. Dee waagii hore ee saxaafadda nala barayay waxaa la dhihi jiray qofka waa in markii war uu sameynayo haddii laba qof ay haysta labada dhinac in la arko. Hadda haddii Cabaas lala xiriirayo arrintan maxaa ka jira, inuu ku jaamay u badanta uusan war ku siininba. Waxaa dhici karta in warkan ay sheegayso mid ka duwan inuu sameeyo, asna uu sheego dhaho waxaa kama jiray, way nabsanaysaa. Laakiin annaga markaan Soomaali aan nahay hal dhinac baan qaadanayna bas, hal dhinac bas warkiisa la qaadan, kaasaa la bamboonin, kaabaa la wadwadi uun. Qofkii kale marka waa dulmanay. Waa meesha Soomaalida ay tiraahdo haddii qof uu ku yimaado dhiigayo, ha xukminin markiiba. Waxaa dhici kartaba dhiiggan inuu kasoo gaaray qof uu soo dilay. Marka labada dhinac sheekada qofka inuu arko oo labadaba uu akhriyo oo labadaba mataqaana u wareysto ama labada wax laga helo, markaas sheekada saxnimadeeda ayaa la heli karaa. Laakiin baraha bulshada baryahan dambe, gaar ahaan TikTok, waxaa soo batay lafteeda iyadana labadii dhinac laftoodii oo iyagana been sheegayaba. Meel loo raaco malaha. Labadii dhinac laftoodiiba mid kasta asaga isdifaacayo, wax ka jirana aan jirin yaa baraha bulshada iyana lasoo gelinaya. Marka Ilaahay xaqana waafajiyo, xaaladahaas baa yaa iska jira. Marka gabadhan hadda waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhib sheeganaysa sida ka muuqato, ooynayso, qalbi jab ka muuqdo. Waayo ninkii ay ciyaalka u dhashay, ciyaalka u korinaysay, ku rafaadsaneed yaa ku biilin, in haddana isagii laftiisii uu wixii yarkee ugu talagashay ciyaalkiisii inuu dib u burburiyo, kolley waa nasiib xumo. Laakiin waxaa dhici kartaa isaga laftiisa waxa ku kalifay inay jiraan, wax ku kalifay, wax ku khasbay inay jiraan bay dhici kartaa, waa laga yaabaa. Marka inaan hor uun ka xugmino uun ma aha, aniga taas ma qabo. Marka inuu asagana soo hadlo waa dhici kartaa oo la wareysto. Kolley Daahir iyo maxkamadiisa yaa kolley lasuu geen doonaa, waad arki doontaana kaama ka war sugeynaa.